Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Qarami Ciise.
Dib hawlaabaninay.
Dib how laabanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba iyo saacad walbo iyo meel walba ku sugantihiin iyo saacad walbood joogtaanba. Soomaali Wadani TV oo idinle habeen wanaagsan. Waa afartii bishii waa afartii bishii Agoosto 2020, 2024. Caawa iyo barnaamijkeena, caawa barnaamijkeenu asigaa is su'aalaya, asigaa isu jawaabaya. Dowladda caawa su'aasheenu waxay tahay: dowladdu baraha bulshada way ka warhaysaa, way la dagaashay, way qabatay, gacanay ku soo dhigtay dembiilayaashii dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada sida dembiyada ka galayay, ayagoo meelo kala duwan iyo xaafada kala duwan ku kala nool ayaa dowladdu si sahlan ku soo qabatay, ku keentay. Laakiin waxaa su'aal isweydiin waxay tahay oo dadka shacabka soo isweydiinaya waxay tahay su'aasha.
Hal su'aal baan su'aali karaa? Inta aad maqlayseen oo qarax iyo hog iyo hig iyo hog iyo ham dhacaysay, soo checkpoint ma lahayn? Kuwaasi say kusoo gudbeen? Ifahansiiya, kuwaas say kusoo gudbeen marka?
Su'aashaasaa rabnaa marka. Su'aashaas ayaa shacabka Soomaaliyeed u baahan yahay in laga jawaabo. Markaba mar labaadaan ku celinaa su'aashaas, mar labaad ayaan ku celinayna insha Allah. Bal dhegeysta.
Hal su'aal baan su'aali karaa? Inta aad maqlayseen oo qarax iyo hog iyo hig iyo hog iyo ham dhacaysay, soo checkpoint ma lahayn? Kuwaasi say kusoo gudbeen? Ifahansiiya, kuwaas say kusoo gudbeen marka?
Waa su'aal la yaab leh, waa su'aal isweydiin, qof walba su'aal isweydiinaysa. Waa sida saxda ah, sidee kusoo gudbeen? Waa yani waxay tahay sidee kusoo gudbeen, sidee ayay kusoo gudbeen? Waa sax, waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Sidee ayay kusoo gudbeen? Sidee ayay kusoo gudbeen checkpointinada tirada badanna? Sidee ayay kusoo gudbeen? Su'aashaasaan rabnaa caawa inaan ka jawaabno. Sidee kusoo gudbeen? Waa si sahlan hay.
Inta aad maqlayseen oo qarax iyo hog iyo hig iyo hog iyo ham dhacaysay, soo checkpoint ma lahayn? Kuwaasi say kusoo gudbeen?
Su'aashaas jawaabteeda waxaa looga fadhiyaa dowladda. Waxaan rabnaa dadkii soo gudbiyey, dadka hawshaas qabtay in maxkamad la keeno. Haddii kale noola sheego, waxaa laga adag yahay haweenka iyo carruurta laga adag yahay cajiinka doonanaya.
Saac iyo camal
Rubi ay tahay xaafadeeda kasoo tegay, xafaayadii adeegii shoobina iga go'naa.
Xafaayadii adeeg, kuwa xafaayadaha aruurinayana waa lasoo qabana. Xafaayadaha kuwa doonanaya, gabdhaha xafaayadaha doonanayo, shaqa la'aantu ta heshay, baagamuundadu heshay, ii sheeg maxaan ku meelaha baraha bulshada hadallada macno yarada macno la'aanta ka sheegaya, dembiibaha noqon hadday doonaane. Maxaa loo arkay oo loo soo qabtay gabadha cajiinka xafaayadayda ku maqan, cajiinayda ku maqan, luuqyada laga soo qabanayo? Maxaa loo laayaa kin ninka waddada bartankeeda, bartanka waddada ee kaamirooyin ku xiran yihiin sii daynaya qaraxyada, hoogga, balaayada sii daynaya? Maxaa loo soo qaban laya? Ma waxaa la rabaa ruwaayadda siyaa loo jilaa? Ma ii sheegi kartaa? Ma ninkii Madaxweyne Xasan Sheekhow, ma waxaan kugu aaminaynaa jagboyntiga ninkii sii daayana waa la soo daynaa, lama qabanayo, gabdhaha cajiinka watana waa la soo qabana? Allah, caloosha xanuuntay markaan gabadhaha dareenkooda arkay iyo waxa jira. Maxay yidhaheen gabdhahaas? Bal dhegeyso, ilaahan kuu raashay.
Camal rubi ay tahay xaafadeeda kasoo tegay, xafaayadii adeegii shoobina iga go'naa, ciyaalka saaxiib.
Gabdhihii xafaayada adeegaa ka go'naay waa la soo xiray. Ninkaan odaygaana muxuu yidhi? Ninkaan odaygaana bal wuxuu yidhi, dhegeyso, ilaahan kuu dhaashay.
Ifahansiiya, kuwaasay kusoo gudbeen marka. Hal su'aal baan su'aali karaa? Inta aad maqlayseen oo qarax iyo hog iyo hig iyo hog iyo ham dhacaysay, soo checkpoint ma lahayn? Kuwaasi say kusoo gudbeen? Ifahansiiya, kuwaasay kusoo gudbeen marka. Hal su'aal baan su'aali karaa?
Marka waxaad fahmaysaa nin waxaad fahmaysay marka laba yaana kala saarin. Fiiri, yaana kala saarin, waa sax. Laba Xasan Sheekh ninkii Shabaab, mabaadi'da Shabaab ninka ugu sarreeyey, ninka ku xigay ayuu wasiir ka dhigay. Ninkaas waa wasiirka awqaafta. Ninkaas meel uu kaga tanasulay mabda'aas iyo meel uu dadka Soomaaliyeed cafis ku weydiistay iyo meel uu asaga uu kaga shallaayey wixii fal ah oo uu geystay mabaadi'diisi, ileen dadka ayaa lagu laynaa, lagu dilaa, weli way socdaan. Shabakadii uu asaga abaabulkeeda lafdhabar u ahaa ayaa weli nool. Madaxweynihii ka dhigay wasiir ka dhigay oo nin Shabaab wasiir ka dhigay, miyaan ka sugaynaa inuu su'aashan jawaabteeda uu noo keeno oo waxa uu keenan ay noqdaan wax saxa? Ma waxaad ka sugaysaa in nimanka qaraxyada geysta oo saxa inuu noo keeno? Ma keenayo, ma keenayo. Waxa uu ii keena waxay tahay xafaayadaha.
Saac camal rubi ay tahay xaafadeeda kasoo tegay, xafaayadii adeegii shoobina iga go'naa, ciyaalka saaxiibkii uga soo tagtaana adeeg soo doontaana lay qabtay.
Kuwaasuu keeni kariya, laakiin ma keeni kariyo, mana soo qabanayo, mana keenayo. Xaqiiq waaye ninka odayga.
Hal su'aal baan su'aali karaa? Inta aad maqlayseen oo qarax iyo hog iyo hig iyo hog iyo ham dhacaysay, soo checkpoint ma lahayn? Kuwaasi say kusoo gudbeen? Ifahansiiya, kuwaasay kusoo gudbeen marka.
Waa iska caddahay, waa la soo gudbiyey. Sidey ku soo gudbeen? Waa la soo gudbiyey. Madaxda dalkaa soo gudbisay. Madaxweynihii shalay wasiirka ka dhigay Shabaab ka dhigay oo wasiirka awqaafta ka dhigay, nin Shabaaba ka dhigay, ayaa haddana amaawiirtiis ku soo gudbiyey. Saasay noqonaysaa. Aniga meel kale muu qaadanaya. Maxaa wacay? Fiiri, cid kaloo loo qaadi karaa ma laha. Waa dhiirigeliye waaye. Xafiiskii madaxweynaha, xafiiska la sinaa wasiirada ahaa, nin Shabaaba ii fadhiya. Maxaan sugaa marka? Macnaheedu waxay tahay in laga kala ilaasho dowladnimada iyo dadka saasa oo waxaas xasuuqa, in la kala ilaasho ciidanka dowladda wax dhan ay ahayd. Waxaa waaye yaan ruwaayadis loo jirin. Bal gabdhahan cabaadkooda iska dhegaysanayna insha Allah. Wax kaloo hadda hayno ma jirto. Gabdhaha masaakiinta yah ayaan dhegaysanaynaa oo lagu oo runtii ayaguba dowladnimo aan waxba ka aqoon, waxa ay sheegayeen iyo qabyaaladda ku hadlaya aan warba ka hayn, moodaba inaysan dembi ku jiraan aan warkayn, dadaan ogeyn kuwa inay dembi ku jiraan oon ogeyn inay dembiilaal yihiin ama dembi ay galeen aanan fahamsanayn ayaan rabaa. Marka saraakiishii gabadhaas indhaha ku aragtay iyo madaxdii indhaha ku aragtay maxay u arki waayeen ninkaan Ninka waxa uu sheegaa oo ah dhegaysta haddana.
Su'aal baan su'aali karaa? Inta aad maqlayseen oo qarax iyo hog iyo hig iyo hog iyo ham dhacaysay, soo checkpoint ma lahayn? Kuwaasi see kusoo gudbeen?
Jawaab ma leh.
Ifahansiiya, kuwaas see kusoo gudbeen marka? Hal su'aal baan su'aali karaa?
Waa runtaa, jawaab ma leh, waa runta, waad sheegtay, adigaa sheegaba, jawaab ma leh, taas waa dhamaad. Marka waxaa is dhegaysanaya gabdhaha cabaadkooda.
Waxayna u dhaqmeen inuu dalku yahay mid fawdo ah oo aysan ka jirin sharci iyo kala dambayn.
Dabcan waad garateen wejiyadan. In badan ayaad baraha bulshada, gaar ahaana aaladda TikTok-ga, kala socoteen muuqaallo iska soo duubeen oo isugu jira majaajilo, sheekooyin iyo qaar kaloo badan oo wata dhiilo colaadeed iyo kicin bulsho abuuray.
Si gaar adiga aad qayb uga tahay oo ah inaad hawada isu mariseen aflagaado sida ku xusan qodobka 451 faqradiisa labaad xarf.
Balse sheekada hadda way soo dhaaftay TikTok. Dadkaad aragteen iyo kuwo kaloo badan waa eedeysanayaal ku jira qaybta dambe ee loogu talagalay maxaabiista, waxaanay hortaagan yihiin maxkamadda gobolka Banaadir. Xeerlaaliye ku-xigeen Jamaal Maxamed Axmed oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka dacwaddan ku matalayay ayaa sharaxaya sababta dadkan ay hortaagan yihiin maxkamadda gobolka Banaadir.
Waxaa kaloo aad oo ay ku xadgudbeen qodobka 27 lala akhriyo 34 xeerka nabadgelyada guud, iyagoo isla taariikhdaas 18 bishii shanaad 2024 abbaaro 9:30 PM degmada Warta Nabadda ay isugu yimaadeen iyagoo isballansaday si ay u galaan dagaal safeyn ah. Isu imaatinkaasna uu abuuray khalkhalgelinta nabadda.
Bal halkaas noo joogo maxkamadda gobolka Banaadir, halkeeda noo joogto. Bal markaan ka qaybgalayaasha shacabka Soomaaliyeed u daynaynaa. Bal su-aasha caawa waa su-aal gaaban waaye. Maarata su-aashaas waa ninkaas odaygaana weydiiyey hadda marxuuma waa la dilay si aan maqlaynay. Waa su-aasha muxuu yidhi?
Inta aad maqlayseen oo qarax iyo hog iyo hig iyo hog iyo ham dhacaysay, soo checkpoint ma lahayn? Kuwaasi see kusoo gudbeen?
Kuwaas see kusoo gudbeen? Caawa su-aasheena waa taas. Halow aadisa, kusoo dhow Soomaali Wadani TV saaxib. Halow Cabdullahi Saaq, halow Cabdullahi, halow Cabdullahi, mi maqashaa? Aa saaxib, rallow, bal haddaad mar labaadan kuu celinaa waa la socotaa manaa barnaamijka. Halow. Haa, horu gal marka, horu gal barnaamijka, horu gal marka saaxib.
Mayow, waxaa ka hor dadka Allah u naxariistay inaa raajico jamacada ku dhamaaday meesha xaqdarada lagu dilay, ma garata?
Waa sax.
Waa reer Bawya kule, waa meesha gabadha qofka cayday la xukumayo, qofka ninka dilayna la leeyahay dadka siina, ma garan?
Waa garta.
Waxaa leerkan kuu sheegay oo runa hadda fiiri, nin baad nin nin niman baa tiri baqarada ii waardiyeeya, nimankii hubbaad u dhiibtay. Kaba soo qaad, waxaa ka hadlay askarta maanta joogta, hubkii niman baad waxaa hubka waa ku filaya sooma, wax kastoo soo waara waa isaga filantiin, mushaarka aad qaadanaysaan, guryaha ayaa la qaadanin.
Sax.
Okay, nimankii waxaa u yimid ciidan ayaga la eg, ayaga lama laynin, guryihiina waa la qaata. Sharciga wuxuu qabaa ayaga haddii la dilo, sharciga wuxuu qabaa qofkaas meesha waardiinayay inuu ku dhinto, hadduu dhinto ama uu dhaawacmo qori laga qaato, wax dembi ah male.
Waa
Asagoo nabad ah oo maalkii la qaata haddii la helo, ayaga in maxkamadda la saaro iyo sharciga waa, ma garat? Ilaah baa naga soo bog.
Sax, haye.
Waayo meesha adiga kuu dhiba haa ma kuu dhaariye. Okay, sababtay ku dhacday inaad dadkan ay meesha soo galaan waa lacag ku qaadayso inaad ammaanka sugta maaha.
Haa.
Waayo hadduu ammaanka marka Ilaahay baa kugu dhaashay, fiiri, dadka Xamar joogo dhan marka laga soo qaado waa 10 milyan, waa 6 milyan, 6 milyan oo qof baad ku dhaartay xilay inaad ammaankooda lacag ku qaadato. Madaxweynaha lacag ku qaatay.
Sax.
Gacanta loo saaray, ma baahna cid kale, dadkaas isagaa doortay. Intaanoo qofaasoo lacag kumaad qaadan inaad waardiyeyso maad dhaarraa.
Haa.
Sidee dadkii waardiyahayana ay u nabadgaleen, dadka hoosena loo laayay? Sheeg. Guri guri albaab aan la xiraynin oo la cadaabaynin. Gabadhii qofka cayday oo tiri wiil aabbaha oo mustamida ay maanta xukuumadda ay canugeedii ay kala qaaran yihiin sidii ayaga col dhacay. Kow, Xasanka aad ka sugayso Masuur Rooga dilay 600 oo qof buu dilay 2012 ama 13 aan qaybahayo Talshaamow TikTok oo nimanka laayana meesha kuu joogaa. Xasan wuxuu yidhi dhibka ka qarax ka dhaco Xamarka ka dhaco Nairobi ka naxaa. See marka Xasan dad oo u qancin karaa inuu dad u naxahayo, inuu dad u faa'iideynayo, inuu amni saxahayo, inuu respect siiyo qof hooyadii, qof wiilkiisi la dilay, hooyo gabadheedii la dilay, qof lugaha ka go'ay, qof gacmaha ka go'ay, inuu Xasan waardiyeeyo see looga sugi karaa? Ani adaan lahay.
Sax.
Waxaa Xasan masiibadii Ilaahay wuxuu yidhi mastamaca sana xitaa waxaan sabnaa ma dhacan. Xasan Soomaaliya in lagu burburiyaa loo keenay. Soomaaliya inkaar baa ku dhacday. Sababtay tahay ninkan intaas oo jid ah oo nimankii ay aad arkayso marna waa mar horta Ilaahay baa qaraxa wuxuu soo dhacay waqti dheer. Laakiin hadda aan joogno waxaa in la weydiiyo: war nimankan adigu Xasan oo meesha madaxweyne ka taa, dadkan in la waardiyeeyo lacag ma lagu qaataa? Waxaa loo qanci karaa nimanka dadka laayo Liida ku laayay, nimanka waardiyaha u ahaa in la laayo. Haddii nimanka waardiyaha u ahaa aan la laynin, Ilaahay baan kugu dhaashay, Liida waa magaalada ka baxeede, intee kontar baa la mari karaa hadday kor ka imaadeen? Waxay mari karaan 400 oo kontar bay mari karaan, soo mogi? 400 kontor, 400 oo kontarban lacag baa mootisa, soo mogi? Yaa lagu heshiiyey. Marka dee Soomaaliya ceel bay ku dhacday. Ceelkan waxaa ku riday dadkan walaal. Waxaa la yaaba maanta qof aad intaad meel saartay meesha aad ka dejin laadahay oo ku halaagayo oo asagoo saas ku halaagayo dad ay weli la jiraan, amarkaasee loo bixi karaa? Hadda waa ku ceebaysana. Waxaad arkaysa ey cunahaya dadka dhexdiisa. Ilaahay baa ku caalamka
Ma eygaas, laakiin eygaas kii Qase waaye. Yani waxyaabaha dadka soo geliyaan mogta in la hubiyaa fiican. Eygaas waxa waaye eygii Qase wax ku cunaya waaye. Eygaasu waa laga yaaba in ay cuno, laakiin eyga sawirka sawir wuxuu ahaa Falastiin laga soo duubay oo dib loo soo geliyey.
Maxaa u diidaysaa eyga meeshuu joogaa haddii dadka iska dhamaanaya?
Waa cuni karaa, waa cunaa, wuxuu cuni waa cunaa dadka, wuxuu cuni waay, waa cuni kariyaa, laakiin hadda muuqaalka meesha lasoo dhigan ka hadlayna.
Maya, ey baan ka hadlaya. Asaga Xasan ama amray in la soo bixiyo, amar la soo bixiyo, maxaa ey aan ka sheegaynaa?
Waa gartaa. Hadda marka fiiri gabdhahan, fiiri Gabdhahan ayagoo xafaayadda doonna lasoo qabtay, indha waa loo leeyahay, laakiin ninka maalin cad ha.
Xasan Xasan waa nin mas'uul ah, asagaa soo bixiyey. Axmedow, Axmedow, horta boqor baa dadka in loo hadlo, aad u dagaalanto, aad horumariso ammaanka la sugo, bolis baa jirta, waa jecesha kowle.
Sax.
Haddana ma rabtay in dadka toos loo baro? Walaal, ii sheeg.
Yaabo.
Toos in qofka runta loo sheegaa la rabaa, soo mogid? Runta maxaa ku
Maya, runta waa loo sheegaa, sababtoo fiiri arrinta consequence leedahay wax la yidhaha, dhegeyso.
Ka xishoonaya in dadka lafiisa cunaan.
Maya, consequence maya, waa cunayaan, dhegeyso, consequence ay leedahay ay leeyihiin. Waxa kan waxaa waye tallaabada dadkan soo daaya wax dembi la kala dembi iska cad waaye, cidda gashan ay caddahay, weliba dhib badan loo mari maayo. Intii habeenka shaqada lahayd unbaa la qaba lahaa. Baabuurka waad aragtay naxtinta weyn oo qalbigaada taabana markaad aragtay oo qarax laga soo habeeyey. Xataa waa inay hayadu keenaan halkii lagu soo ruseeyey, gurigii laga soo uu ka soo ambaxay, cidda waday iyo intii uu soo dhaafoo dhan, intaasoo dhan. Marka silsilada haddii ay madaxweynuhu laftiisu lug ku leeyahay ka waran, hadduu madaxweynuhu lug ku leeyahay ka waran oo aan la taaban karin?
Maya. Maya, tan baa raacin. Saddex xaalaan kuu sheego midda ka horreysay. SYL maad baa joogay, waa tii inta la garay meel kasta kaamira ku xirnaa magaalada madaxtooyada ay afkeeda nin loo dilay in loo xiray weli maar.
Ma hayno kaamirooyinka, xataa muuqaaladii kaamirooyinka duubay xataa dadka looma soo bandhigin, hay wasaar looma soo bandhigin.
Dhegeyso, meesha
Kiiskii maxkamad lama keenin.
Okaadi wax yar. Dadkii ku xirnaa, dadkii xabsiga dhexa ku xirnaa oo intaas waardiyaal ahaa ma loo galay oo bal qof hal fanaanada qabo oo qof kula dhex jiro soo gacanta laga saara, soo mogid?
Sax.
Hoteelkii kale oo ku yaalay Boondheere oo kafeega lagu cabaayay dad lagu laayay.
Haa.
Dad liidama lagu laayay.
Haa.
Yaa loo sheegi karaa waxaan mashruuc laga shaqeynayo? Ilaah baa nagu oge. Yaa loo sheegi karaa? Xasan waa ka warlay.
Maya, kama warla duusan ugu yaraan waxaa waa dad un hoostiisa tagaya awoodna kule dowladda dhexdeeda ase aan lama taabkaan, lama taabtaan, lama taabtaanka.
Dad u dilo, hadduu ku hore dad u dilo ama dad u laayo, waxaa ka soo bixi lahaa, soo maha?
Sax, ha.
Aye, gabdha xeeran fiir, 6 bilood oo muro anasa caana ka daayaan. Lix dagaal baa dhacay oo dadkii mas'uulka ka ah aan la weydiinayn. Walaalow, ma gabadha qofka caydi baa Xasan la qabanaya mise dadkii ninka lacagta ku qaatay malaayiinta dhamaatay dhiiggooda daatay oo eyga cunaya yaa qaban?
Sax.
Marka meeshaan dadkaan ilaah u Raxmo wey, dadkaan ilaahay baan ku dhaartay, Xamar waxaan dhihi lahaa inta laga wada baxo la xoreeyo Xamar. Wuxuu ku leeyahay ma taqaannaa, waxaa waxbarasho la geeyey Ceeldheer, Masagawaa, masaajid Calguba la geeyey. War haddii meesha la geeyey, meesha hadda ku leedahay waayo afkaa la qabay.
Sax.
Fiiri, wasiirka amniga wuxuu joogay, wasiirka booliska waxaa lagu leeyahay, midka taliyaha waxaa lagu leeyahay booliska, waxaa lagu leeyahay Madaale, waxaa lagu leeyahay Mahdi. War maxay ka shaqeeyaan? Maxay ka shaqeeyaan dadka waa eberay. Iyagu shaqeeyaan Ilaahay macbuudka.
Automatic inay xilka ku waayaan waa fiiri. Automatic inay xilka ku waayaan waa nidaamka sharciga.
Hadda Sanbaloshe wuxuu joogaa, hadda Sanbaloshe wuxuu joogaa Nairobi.
Maxamar jawaad wuxuu waxaaba iga yaabiye, waxaaba iga yaab hadal uu yiri iga yaab.
Sanbaloshe Nairobi joogaa.
Dadka dad la laayi karo ma hor istaagi karo. Yani haddaad hor istaagi karin shaqadaada ma qaban kartid. Marka shaqada inaad ka tagto waa fiiri. Haddaad tiraahdo
Oo maya, oo Xasan waa afkiisa wuxuu ka lahaa dadka waxaa askariga meesha ma tahay, luqluqda soo maray buu yiri moogta.
Aye, luqluuqa soo inaad adigu hor tagto baa adigaaba lagu sameeyey.
Oo way maxaa meesha ugu sheegtay haddana amnigooda asu fiiri inta magaala caalamka ka jirto madaxweyne loo doortaa dadka meel saare ruuxii baa iga dhex galay.
Ha. Yah yah, mi maqleysaa?
Waxa maxay tahay qaylaya baalku waa ka kii ficnaa muxuu kaa garaa?
Haye, soo marka hor soo dhimala, haye, waa ka bixiyey, haye.
Marka fiiri, hadda Sanbaloshe waa taliyaha amniga, wuxuu joogaa Nairobi.
May hadda Xamar uu jooga, Xamar uu jooga, ismaalinku soo galay, isla soo galay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii aad shaqa haye.
Maya, ku dhamay ikaade. Fiiri, askar bal ilaa askar uu waday askar asaga uu diray oo nisaa'id baa iyo dad bay ku leysa meel magaalada ka baxeedi ah. Askarta dadka ku leynaysa cawda gaarkeeda maxay amniga u sugaa?
Oo heerka macnaha halkaas gaaraad leedahay.
Amniga in la sugo ilaahay bilanka Xasan guriga canshuurta ku qaato oo dadka canshuurta looga qaato iyo Sanbaloshe meesha canshuurta ku qaado, haddii labadaas guri ka soo haraan kuwa ma xishoonayaan ma darbiyaal ma xishoodayaal. Wada waayo waa fiiri, Xasan maalinkii nimankii aad ogtahay Imaaraadka saraakiishoodii cadaanka lagu dilay meeshii kuliyaddii, Xasan markiiba ku istaagay.
Weliba
Goormo dadkan goormo u yimid? 24 sac ka dambe uu hadlayaa, fiiri. Marka ninkaan dadkaan inkaar baa ku dhacay, dadkaan masiibadii labeeleed weli joogta haddii wax fahmayaan.
sax. Miyaad waaba la joogtaad leedahay.
Marka fiiri, waxaa laga ducaystaa ilaah balaaha noo keenin. Magaciisa dhowr iyo ogolaato, waxaan kuu sheegayaa arrin hadda kahor aan la yaabay. Meel baa nin baa u talin jiray boqor ah oo dadka dhameeyey oo eber ka dhigay.
Haye.
Marka dambe waxay dhahay ilaah ninkaan dhaaf faataxay maren ma waxyi baa soo degay, waxaa lihi maanta ninkaan dhaafayaa baa la yidhi.
Haye.
Gorgor baa soo degi doono, gorgorkaas qofku madaxa uga dego yaa inta doona kana waa ka wadi.
Sax.
Gorgorka ninka asaga madaxa ka fuul haddana mar labaad.
Haye.
Dadkooda meesha ku ashaateen.
Haye. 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 Haye.
Marka Xasan inuu Soomaali necbi waa la ogyahay, waa la ogyahay, inuu Nairobi Xamar Nairobi jecel yahay waa la ogyahay, asagoo saasaa la doorta.
Haye. Haye. Inuu Imaaraadka Soomaalida jecel, Imaaraadka jecel yahay la ogyahay.
Marka qof kasta aqliga la dhacdo, cid kasta fi hadda Hawiye Daaroodna maaha, qof kasta aqliga wuxuu ku leeyahay ilaa Xasan xagaa u cararay iyo anaga qabta.
Walaalow, mid kalaan ku weydiiyey, waxaan dhegaysanay qoladii maanta nabadiidka ahaa ayaa ninkooda hadlay shalay maanta. Shalay waxood lama aqaanay.
Haye.
Wuxuu yidhi dadka waxaa aniga waa markii ugu horreysay nabadiidkaas hadalkoodu qofka mogtaa beelow rukama tagaa la yidhi mogta.
Aa.
Waxay yidhahdeen adduunyada maaragtay inuu yidhahda fiiri, wuxuu yidhi adduunyada maaragtay nin cadowgii uu la dagaashan yahay hubka doonaha oo hub soo siina.
Waa maye.
Wuxuu yidhi ma jirto, yidhi, adduunyada kama dhicin uu yidhi. Haddii taasu dhacday la ogaadan ee hubkaas oo arrintaas jirta ee caddahay in hubkaas Itoobiya inta soo dhiibta Xasan oo u socday waaba de meel kale uma wadinba, Xasan u waday hubka. Miyay maqlaysaa? Asaa loo shaqo loogu qabanaya.
Xasan
Macnaheedu waxay tahay Xasan iyo iyagu waa wada shaqaystaan.
Xasan baa watay, Xasan baa watay, ilahay marka laga yaabay iyo kala watay inta Xasan saxiixa.
Aa, ma waa wate, way wada shaqaystaan. Marka nabadiidkii sow markaasi hadallada uu sheegaayo dadku rumaysan maayo oo dowladnimada laga carari maayo.
Waa sakuura, waa lagu dhaaran karaa. Waa horta inuu Xasan hubka soo gatay kitaab baa lagu mari karaa, laakiin warkaa saxiixa ku hadlaan khawaariijta.
Khawaarijta warkoodii waa markii u horreeya oo runtii aniga qof weynan ahay adduunka ninaan waxaan ka necbaa ma, laakiin qofka bini aadamka beenlow run kama tagaa leeyahay. Miyay maqlaysa warkeyga?
Waxaan dhegeysta asagoo hadlayo oday kaba kutukada kowle cad ka hadlayo kowle. Wuxuu leeyahay maalinku Farmaajo jooga kuye waxaan ahayn kuye dad garab kurarta, haddana taangeel baan wadanaa buu yidhi, Ku dari karaa 10 sano. Waa hubkii laga qaaday ciidamada Soomaalida.
Ha, isagaa u geeyaba, ayagaa u geeyaba, ayagaa farta ka saara sooma.
Marka fiiri Axmedow, nin oday ah oo meesha ka soo jeedaata oo ana adin Madiina ku dhashay, Ilaahay wacdkii haddii qof ka dhinto waa naxa, waa xanuunsadaa. Walaalo, ninkan sidii meesha loo qaadin oo loo dhaafin lahaa. Hadda nin baa wuxuu lahaa weriyaa oo Xuseen Kulmiye cadaalada oo Abgaal ah. Xasan wuxuu yidhi saaka wuxuu taagan yahay dadkii ka soo horjeeday iyo dadkii isaga la jirayba inay 100% ay leeyihiin saxiixan buu yidhi, aan dhaaf wasiirada uu sida doortay inay fashilinayaan.
Waa la ogaadee.
Ku fashilaya inaad barato soo maaha?
Maya, sax waay Xasan.
Xasan inuu leeyahay Soomaaliya ha dhamaata haddaan dhamaatid gaasoo
Maya, horta Xasan, ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, meel uusan ka fashilmin iyo cid kasta oo fashilkiisa aan arkin ma jirto. Ilaahay maarata ceebta cir barqays Allah ka dhiga maqli jirta.
Hilaac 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 rabda kale wey.
Haa, marka Ilaahay baa fashiliyey, fashiluna ku dhammaaday. Laakiin waxaa waaye Ilaahay baa jira maalintuu naga tegi doona, laakiin waxaa cad inuu Soomaali lugooyey, cadow Soomaalina yahay, maslaxad Soomaaliyeed iyo dana Soomaaliyeed midna uusan haynin, ummadaana Soomaali in laga badbaadi u baahan yahay.
Hadda fiiri, Hadda lambare maarkaysa ay soo qoreen lacag lagu soo shubo, lacagta ma taqaana? Waa ninka bariiska askarta darba ninka cunay iyo haddana lambare soo qorana. Fiiri, Ilaahay ku dhaasay, waa tuugsi labaad.
Haa, mashruuca kale.
Hadda marka adigu waxaa horta maalinkii lala baxay lafay dadka aqrin jiray yaa meesha ay macsalaama tahay fasilka weyna markaasuu dhaca moogta. Marka meeshan walaalow, adigu waad mahadsan tahay, waan ku daalnay, laakiin ma daynayna intaan nool lama garta. Adiga waa mahadsan tahay, ma garta.
Ma waajibkeen waa gudanayna saaxiib, dalka annagaas kale inaan xisaabtanano loo baahan yahay.
Marka dadka kale saaxiib, dadka kale ka qabo, waa fiirsanaya idaacaddaada.
Marka aniga qasab waxay tahay, Ilaahayow, taariikhdu unbaa wax qoraysa inaan wixii sheegnay oo naga baxeen ummaddiina aan u cabirnay, runtana u sheegnay.
Hadda Axmed, hadda adigu fiiri, adigu wax maada dhicin, waxaa maada naxdin, ana sidoo kale Ilahay ballanki. Haddaan meesha tago oo la yidhahda Xasanow, nin Ilaahay baan kugu dhaashay, waa ninka inta culumada soo keenay magaalada culum ku sheega Xasan ninka wax ka sheega waa la tooga yidhi, ma waa arkaysa soo
Aa, fiiri, waa la toogaa, laakiin goormaa la tooga doona mataqaana? Goorta adigu cadaalad aad tahay oo adigu aad tahay ama aad tahayba kaba soo qaba nebi aad tahayba.
Maya, aan toogtay aan toogtay
Fiiri, laakiin nin asagoo tuuga.
Asaga walaasheed dumaashida oo moosada xaaraan baa loola jirta soo mahayn.
Ah, Ya waxyaab la Soomaali laa ilaaha.
Asaga Xasan Soomaaliya gabadha Farmaajo islaan xaaraan ka dhalay, hal islaan oo Soomaa wada siin isla qabo Soomaa.
War wallaahi niyo wax la sheegi kara maarta qabyaalada soosageli ma kareen.
Marka asaga marka yaasa laga dacwo ii sheeg awardiine.
Dormaya, waxaa la yaab leh ninka dhahay ninka dhahaya fiiri madax dhahaya magaciisii aqliga la yiri Xasan haddii lala hadlo, laa ilaaha illa.
Dadkan Soomaaliya hal dhaafay waa sir doonaya wallaahi.
War Xasan waxbaa loo dhiibtay, mas'uula laga dhigtay.
Ma culamada qaar ma ficnaa, qaar baa moqoriyaan oo meesha keensaday ilaah ballankii oo dadka wuxuu
Waa la ogyahay haddaa kees, laakiin mas'uul Soomaaliyeed magaciisa ku magacaaban hadduu wax saxana waa la sheega, hadduu wax khaldan waa la sheega. Wax cayda sheega iyo caayana Xasanna caayo ma dhina,
Ma aniga wax saxee wax saxawo.
asays caaye Xasan, asays caaye, asays caaye, asays qarxiya, asaa is hadalkiisa unbaa ha.
Hadda fiiri Axmedow, fiiri hadda maxaad u soo dhigi weyda? Waa wax kasta aa soo dhig, maxaad u soo dhigi weyda asagoo ku hayo cadaaladda dadka dadkan dhameeyey oo markuu Cabdulle Gaas ku koranlayay dadka dadkan dhameeyey haddayna cadaaladda aan dad loo dilin oo dad loo xirin waa iscasili markuu ahaa
Barnaamij xalaan soo saar, xalaan soo saar, laakiin xalaan soo saarnay caawa waxay naga qabatay gabdhahaasba waa la arkay cajiinka doonanaya iyo cajiinka doonanaya waa la soo qabtay. Waay ninka waddada taagan loo soo qabo waay.
Oo gabdhaha maxay xiran yihiin? Maxay xiran yihiin? Aflaantimada xiran yihiin.
Haa, gabdho waxay ulada xiri waa safrgaadeen, ma fahamta, ma fahamta ayagaas gabdhahaas waa sharci arkay.
Ilaa oo gabdhaha ciddoodii, gabdhaha ciddoodi meesha lagu kala baxay, qabiil kala baxay, gabdhaha ciddoodi ma meesha kala baxaan, meeshaan mooriyaan baa degtay.
Ama meeshaan lacaga laga sameynaya dhegeyso, waxaan ku yidhi mataqaan waxaa la yaab leh dadka layanaya ninka ku soo daayay oo gabdhahaas maxkamad soo saaray, kii dadka laayana waddada taagan yahay oo nimankan maarata dadka inay dhameen loogu talagalay jidka u furay oo soo daayana lama qabanayo, gabdhahaasna waa la qabanaa. Taasaan igedmina.
Adiga hadda aan ku noqday fiiri, iyo golada fiiri, ninka odaga ahaa oo waa ninka hadda ka hor la qaban jiray oo dadka dhaman jiray Soomaa, ninka hadda aad lahayd maxaa dadkan waxa dhulkii hagta ku cay soo maray waa kiilaa Muuse Soomawi.
Ha. Ha. Haa, sax waay.
Hadda fiiri, ani adiga weye meeshaan dadka loo xil saaray oo nool sida gudaha u galaan, ii sheeg. Haddii dhamaadaan waa aqli, laakiin ayagoo nool see loo soo gala? Maxay meesha ka hayeen? Maxaa loo fiirsanayaa?
Ma iyagaa keenantay, iyaga waxay wateen waay, waxay iyaga wateen oo iska cad oo looba jeedo oo aan shaki lahayn oo shaki ku jirin waay, waa wax iska cad waay.
Ko Ko inuu is casilo afiiri, ninka weyn marka ku fashilma meesha oo dadka hoos dhamaado inuu is casilo soo wax weyn maaha, is casilaa umay.
Sax sax waay, sax inuu iscasileed nidaamka sharciga saas waay. Ii kaadi xayiis.
Marka hadda khayr baan kugu weydiinayaa, wixii dambe ka qabo waa si firsa idaacadde.
Waa maasanta, waa maasanta, guulayso, aad ayaan kaa macnaa. Waa barnaamijkeena saacadlaha ahaa.
Waa barnaamijkeena saacadlaha ood kala socoteen warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo aa lagu barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Haddaba Somaali Wadani TV lix ku xirow, asxaabtaada la wadaag. Waana warbaahinta keliya ee aragtida shacabka iyadoo aanan taaftir lagu sameyn, si toosa aragtida shacabka iyo aragtidooda si toos iyadoo xor ah ula wadaaga shacabka Soomaaliyeed. Waana warbaahinta keliya ee shacabka si toosa fikirkooda iyo aragtidooda siyaasadeed iyo mid arrimo bulshadeedba si toos uga dhiibta. Haddaba ku xirow oo ka dhiibo fikirkaada, aragtidaada Somaali Wadani TV, arrimaha barnaamijka falaqaynta arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa iyo falaqaynta arrimaha bulshada oo mar walba ku xirow. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay soo dhow, kuna soo dhow Soomaali Wadani TV. Waana warbaahinta keliya ee shacabka Soomaaliya leeyihin. Bal waa mahadsantihiin. Bal markaan waxaan ku naqanaa garsoorka maxkamadda iyo hadalladii maanta ay iswadaarsadeen, insha Allah.
Deegaanka, deganaanshaha iyo nolosha bulshada, sababtoo ah habeenkaas 3 saac iyo bar habeennimo ayay isugu yimaadeen Warta Nabadda barxad ku taal, iyagoo isu ballansaday inay dagaal safeyna galaan. Waxaa arki kartaa meelaha ay ka kala yimaadeen iyo meesha ay isugu yimaadeen. Qaarkood xaafado aan ahayn Warta Nabadda ama degmooyin aan ahayn Warta Nabadda ayay ka yimaadeen si ay meeshaas dagaalka safeynka ah ay ugu galaan oo ay isugu ballansadeen.
18-kii bishii shanaad ee sanadkan ayaa 19 eedeysane ciidanka booliiska habeenkaasi iyo maalintii xigtay gacanta ay kusoo dhigeen, maadaama ay qalqalgeliyeen amniga guud ee degmada Warta Nabadda, isku socodka gaadiidka inta u dhexaysa isgoosyada Sinai ilaa iyo Florensa. Waxaana isugu soo baxay in ka badan 300 oo ruux oo kala taageersanaa dhalinyaradan oo laba koox u kala saftay.
Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynay oo kiiskan nooga soo baxay in eedeysanayaasha toddobada ah ay yihiin kuwa ugu saameynta badan baraha bulshada, qaarkoodna ay ku xiran yihiin milyan iyo ka badan, qaarna ay ku xiran yihiin half millions people. Dadkii Soomaaliyeedna ay halkaas uga bilaabeen kicin aflagaado aan gabasho lahayn oo waddankii dhammaa inay ku khalkhalgelin gareen ee noo soo baxday, oo ay sababta ayaga lahaayeen oo nacayb iyo kala qoqobid bulshada Soomaaliyeed ay ka shaqaynayeen, sida laga arki doono fideoyada aan ku soo wareejin mudan xeer aliye. Waxaa noo soo baxday eedeysanayaashaasi inay faldembiidyada aan ku soo eedeynay oo ay ka mid tahay kicin bulsho, khalkhalgelin nabadgelyada guud, dagaallo oo safeyn oo lagu hoobtay inay ay meeshaas ka dhaliyaan. Intaas ayaa noo soo baxday oo khatarteeda lahayd, booliiskuna uu ka hortegay. Haddaanuusan ka hortegi lahayn meeshaas wax aan maanta qurux badnaan aan qurux badnayn aan maxkamadda la hortaagi lahayn, la soo hor istaagi lahayn.
Uusan meeshaas uusan guri ku oolin ama eedeysanayaasha maxkamadda hor fadhiyo qof ka mida uusan goob ganacsi uusan ku lahayn, oo marka aan weydiina hadafku meesha u yimaado uu caddeyn waayo, macnaha ay ku salaysneed inuu lid ku ahaa ama uu u safnaa labada qof ee markaas ku ballamay TikToka inay u kala safnaayeen. Qaarkooda waxay ka yimaadeen degmooyin dhaadheer oo sida degmada Boondheere iyo Cabdicasiis.
Waa mahadsantihiin, shaqo fiican aad qabateen, laakiin shaqada aad qabateen waxaa ka muhiimsan oo ka mudan shaqada ninkan odaygaa oo idiin tilmaamay.
Ifahansiiya kuwaasay kusoo gudbeen. Marka hal su'aal baan su'aali karaa? Inta aad maqlayseen oo qarax iyo hog iyo hig iyo hog iyo ham dhacaysay, soo checkpoint ma lahayn? Kuwaasi say kusoo gudbeen? Ifahansiiya, kuwaasay kusoo gudbeen. Marka hal su'aal baan su'aali karaa?
Su-aashaas waana weydiisay, laakiin say kusoo gudbeen waxay tahay lacag, waxay kusoo gudbeen musuqmaasuq, waxay kusoo gudbeen ii sheeg dadaan wadaniyadii Soomaalinimo ku jirin, dad islaamnimo dhiigooda uusan midnaba ahayn, dad in dadka la laayo raba, dad mashruuc kusoo qaatay, dad dowladda awood ka haysta. Intaas waa dadkaas jawaab kale loo haya ma jirto. Tal marka muhiimka waxay tahay in gabdhaha yaa lagu mashquulin.
Camal Rubi ay tahay xaafadeeda kasoo tegay, xafaayadii adeegii shoobina iga go'naa ciyaalka.
Dhegeyso. Gabdhaha xafaayadda loo soo diray na waa qaban kartiin, laakiin tan ma qaban kartaan.
Inta aad maqlayseen oo qarax iyo hog Iyo hig iyo hog iyo ham dhacaysay, soo checkpoint ma lahayn? Kuwaasi soo kusoo gudbeen.
See kusoo gudbeen tanna balwaresta.
Rubi ay tahay Xaafadeeda kasoo tegay, xafaayadii adeegii shoobina iga go'naa, ciyaalka saaxiibkay uga soo tagta, anoo adeeg soo doontaana lii qabta.
Fahansiiya kuwaas see kusoo gudbeen marka.
Marka qaraxyada lama qaban karo, gabdhaha xafaayad doonta waa la qaban karaa.
Hal su'aal baan su'aali karaa?
Waxaa waaye gabdhaha xafaayadda soo doontana waa la qaban karaa, laakiin nimanka dadka laaynaya oo gubaya oo qarxinayana lama qaban karo. Gabdhaha yararka xafaayadda soo doontana oo aflagaadada iyo cijiisku fiiqa iyo farataagtaagga iskugu balansadana waa laga hortegi karaa, laakiin waxaan laga hortegi karin ninka dadka laaynaya 200 100 qof, 50 qof, 10 qof, wixii uu helaba inuu laayan rabo waa ayaan darro waay. Ninkaa war caawa waa dhintay oo naga hooseeya, laakiin war wuxuu ka tegey xaqiiqa oo cad.
Inta aad maqlayseen oo qarax iyo hog iyo hig iyo hog iyo ham dhacaysay, soo checkpoint ma lahayn?
Jawaabtaas waa cadda. Ku celi markale, maxay tiri? Ku celi.
Hal su'aal baan su'aali karaa? Inta aad maqlayseen oo qarax iyo hog iyo hig iyo hog iyo ham dhacaysay, soo checkpoint ma lahayn? Kuwaasi soo kusoo gudbeen.
Wallaahi waa runta, waa iska cadda ay kusoo gudbeen. Waxaa la soo gudbiyey awood, waxaa lagu soo gudbiyey in cadays, waxaa lagu soo gudbiyey ka anaa ka awood badan, waxaa lagu soo gudbiyey mas-uul madaxeed waaye, waxaa lagu soo gudbiyey in dadka aan loo naxayn. Intaas baa loo naxayn. Horta waa mahadsan yahay, waa mahadsan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii iyagana xabsiga sharciga bartay.
Waxayna u dhaqmeen inuu dalku yahay mid fawdo ah oo aysan ka jirin sharci iyo kala dambayn.
Wallaahi run waa, run waa, laakiin sharci kama jiro, kala dambeyn. Waan u dhaqmeen beentaamaa, laakiin madaxda dalka jirtaana dowladnimo waxba kama yaqaanaan. Ilahay haddii been laga sheegin, ilahay haddii laga cabsanaa, dowladnimo iyo dal iyo dad in lagu aamino qalad waa.
Dabcan waad garateen wejiyadan, in badan ayaad baraha bulshada, gaar ahaana aaladda TikTok-ga, kala socoteen muuqaallo iska soo duubeen oo isugu jira majaajilo, sheekooyin iyo qaar kaloo badan oo wata dhiilo colaadeed iyo kicin bulsho abuuray.
Si gaar adiga aad qayb uga tahay oo ah inaad hawada isu mariseen aflagaado sida ku xusan qodobka 451 faqradiisa labaad xarf.
Balse sheekada hadda way soo dhaaftay TikTok. Dadkaad aragteen iyo kuwo kaloo badan waa eedeysanayaal ku jira qaybta dambe ee loogu talagalay maxaabiista, waxaanay hortaagan yihiin maxkamadda gobolka Banaadir. Xeerlaaliye ku-xigeen Jamaal Maxamed Axmed oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka dacwaddan ku matalayay ayaa sharaxaya sababta dadkan ay hortaagan yihiin maxkamadda gobolka Banaadir.
Waxaa kaloo aad oo ay ku xadgudbeen qodobka 27 lala akhriyo 34 xeerka nabadgelyada guud, iyagoo isla taariikhdaas 18 bishii shanaad 2024 abbaaro 9:30 PM degmada Warta Nabadda ay isugu yimaadeen iyagoo isballansaday si ay u galaan dagaal safeyn ah. Isu imaatinkaasna uu abuuray khalkhalgelinta nabadda deegaanka, deganaanshaha iyo nolosha bulshada, sababtoo ah habeenkaas 3 saac iyo bar habeennimo ayay isugu yimaadeen Warta Nabadda barxad ku taal, iyagoo isu ballansaday inay dagaal safeyna galaan. Waxaa arki kartaa meelaha ay ka kala yimaadeen iyo meesha ay isugu yimaadeen. Qaarkood xaafado aan ahayn Warta Nabadda ama degmooyin aan ahayn Warta Nabadda ayay ka yimaadeen si ay meeshaas dagaalka safeynka ah ugu galaan oo ay isugu ballansadeen.
18-kii bishii shanaad ee sanadkan ayaa 19 eedeysane ciidanka booliiska habeenkaasi iyo maalinta xigtay gacanta ay kusoo dhigeen, maadaama ay qalqalgeliyeen amniga guud ee degmada Warta Nabadda, isku socodka gaadiidka inta u dhexaysa isgoosyada Sinai ilaa iyo Florensa. Waxaana isugu soo baxay in ka badan 300 oo ruux oo kala taageersanaa dhalinyaradan oo laba koox u kala saftay.
Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynay oo kiiskan nooga soo baxay in eedeysanayaasha toddobada ah ay yihiin kuwa ugu saameynta badan baraha bulshada, qaarkoodna ay ku xiran yihiin milyan iyo ka badan.
Qaarna ay ku xiran yihiin half millions people. Dadkii Soomaaliyeedna ay halkaas uga bilaabeen kicin aflagaado aan gabasho lahayn oo waddankii dhammaa inay ku khalkhalgelin gareen ee noo soo baxday, oo ay sababta ayaga lahaayeen, oo nacayb iyo kala qoqobid bulshada Soomaaliyeed ay ka shaqaynayeen, sida laga arki doono fiidiyoyada aan ku soo wareejin mudan xeer ilaaliye. Waxaa noo soo baxday eedeysanayaashaasi inay faldambiyeedyada aan ku soo eedeynay oo ay ka mid tahay kicin bulsho, khalkhalgelin nabadgelyada guud, dagaallo oo safeyn oo lagu hoobtay inay ay meeshaas ka dhaliyaan. Intaas ayaa noo soo baxday oo khatarteeda lahayd, booliiskuna uu ka hortegay. Haddanuusan ka hortegi lahayn meeshaas wax aan maanta qurux badnaan aan qurux badnayn aan maxkamadda la hortaagi lahayn, la soo hor istaagi lahayn.
Uusan meeshaas uusan guri ku oolin ama eedeysanayaasha maxkamadda hor fadhiyo qof ka mid a uusan goob ganacsi uusan ku lahayn, oo marka aan weydiina hadafku meesha u yimaado uu caddeyn waayo macnaha ay ku salaysneed inuu lid ku ahaa ama uu u safnaa labada qof ee markaas ku ballamay TikToka inay u kala safnaayeen. Qaarkooda waxay ka yimaadeen degmooyin dhaadheer oo sida degmada Boondheere iyo Cabdicasiis.
Saac iyo camal rubi ay tahay xaafadeeda kasoo tegay, xafaayadii adeegii shoobina iga go'naa, ciyaalka saaxiibkay uga soo tagta anoo adeeg soo doontaana lii qabta.
Waxayna u dhaqmeen inuu dalku yahay mid fowdo ah oo aysan ka jirin sharci iyo kala dambayn.
Dabcan waad garateen wejiyadan, in badan ayaad baraha bulshada, gaar ahaana aaladda TikToka.
Ifahansiiya kuwaasay kusoo gudbeen marka. Hal su'aal baan su'aali karaa? Inta aad maqlayseen oo qarax iyo hog iyo hig iyo hog iyo ham dhacaysay, soo checkpoint ma lahayn? Kuwaasi say kusoo gudbeen? Ifahansiiya kuwaasay kusoo gudbeen marka. Hal su'aal baan su'aali karaa? Inta aad maqlayseen oo qarax iyo hog iyo hig iyo hog iyo ham dhacaysay, soo checkpoint ma lahayn? Kuwaasi say kusoo gudbeen? Ifahansiiya kuwaasay kusoo gudbeen marka. Hal su'aal baan su'aali karaa?
La socoteen muuqaalo iska soo duubeen oo isugu jira majaajilo, sheekooyin.
Wallaahi waxaa lii waxaa maqli jiray nimaan rumi ku sheegin beena u qarsoon lii, nimaan run sheegin beena u qarsoon. Hadda waxaan la yaabanahay gabdhahaas indhaha lagu arkay oo lagu soo qaqabtay iyo nimankan waddada taagan dadka sii daynaya oo wax qabaa aysan jirin. Kuwaan sharcigu waa karaa, sharcigu waa ka adagyahay, laakiin kuwaan sharciga kamaadka. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadka dhagarqabayaasha ahaa la shaqayn jiray oo ka mid ahaa. Waa asigaa yaabanba. Asaa yaaban.
Inta Aad maqlayseen oo qarax iyo hog iyo hig iyo hog iyo ham dhacaysay, soo checkpoint ma lahayn? Kuwaasi say kusoo gudbeen?
Waa yaaban yahay, waa yaaban yahay, war waa yaaban yahay, asaa yaabanba, waaba yaaban yahaba. Dadka meesha looga tegey oo qaraxyada in waardiya loogu talagalay ayaa meeshii dhibaa. Waa yaaban yahay, xaggee jiraan? Asigaaba yaabanba. Marka waxaa waaye daradan waxay ka mid tahay waan wax runtii aad fahmayso in bulsho burburka nagu dhacay, dowlad burburka nagu dhacay, mas'uulka kan dad u liitaa la dooranaa, mid kasii liita unbuu xilka ayuu dooranaa. Marka kuwa ay aad u sii liita oo mabaadiis keli ku shaqaynaya, waxna aan kusoo kordhinaynin systemka jiray inay wax baabiyaan maan ayaa meesha la imaanaya. Wax kale oo faa'iido ay leedahay ma jirto. Qolo kastana haddaad fiirso saas waay. Marka horta Ilaahayaa og, Ilaahay baa daalacanaya, laakiin tan Ilaahay naga baxsho. Tanse mid ka liidata ma arkin weli, aanu dhameeya. Tan mid ka liidata lama soo marin. Ilahay waxaan ka barya in ummadda Ilahay wax fahamsiiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ummadda waxa khayrkaa waafajiyo. Dalkaas wuxuu u baahan yahay in loo hiiliyo u baahan yahay. Gacan waa ka baxiyey. Marka waxaan leeyahay gacan waa ka baxiyey, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in gacan cadow uusan u gelin ummaddan. Ilaahay yaa u maqan, laakiin runtii waxay u baahan tahay inay ummaddan loo duceeyo, dalkaana laga baasho kuwa sharwadayaasha ee runtii aad arkayso inay fiiri ay arkayaan aqoon darrada. Fiiri booliiska noo jooga waxaa waaye Ilmahaas yararkaa dhallinyarada lagu soo qabanaa.
Iyo qaar kaloo badan oo wata dhiilo colaadeed iyo kicin bulsho abuuray.
Kan iyo kooxdiisana Kuwaasay kusoo gudbeen la taagan.
Fahansiiyo kuwaasay kusoo gudbeen marka. Hal su'aal baan su'aali karaa?
Waa hadal run, waa hadal xaqaa, waxba lagama qabanayo. Marka waxaad arkaysaa in dalkan loo tashtay, cadowga u tashtaa tiro badan, Ilaahaysa ka qabto. Halkaas ay caawa barnaamijkeeni farqiinta aan kusoo gogoyna aan kaga hadlaynin caawa qodobka aan aad usoo door xulnay oo runtii ahaa qodob runtii muhiima oo ahaa ee ii sheeg, maxaan ku irahdaa, aad arkayso in dalkii uu yahay maaragta, ii sheeg, maxaan ku irahdaa, dalka uu mid halis ku jiro uu yahay, ayadoo aad fahmayno in wax haba yaraatay ka daqanaa ayna jirin, madaxweyne ha noqoto, ra-iisul wasaare ha noqoto, cid walba aad arkayso. Wallahi marka xanuun, wax xanuun badan waaye, laakiin Ilaahay baa talada. Laakiin waxaan u malaynayaa tan waxaan u malaynayaa ummaddu waa soo kortay inay arrinta jawaab ay ka bixi doonaan bulshada Soomaaliyeed, qoladaana inay isdhaafi doonaan sidii dega. Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynayna. Axmed Cabdaadan ah habeenkeedii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogta waxaan leenahay nabadii barwaaqa ayaan Ilaahay
Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraan. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan. Taariikh.